Ramadaanka bacdina sidoo kale inuu ka shaqeeyo, inuu qof afuriyo, inuu masaajidka geeyo biyo, timir iyo waxyaalihii dadka muslimiinta ay ku afuri lahaayeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kullu caamin wa antum bikhayr. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa acmaasha Ramadaanka dhexdiisa aan samaynayno inuu naga aqbalo, asaga mujiibu dacwaati ah. Intaas ka bacdii waxaan ku dhex jirnaa weli caadooyinka Ramadaanka. Maanta insha Allahu tacaala waxaan soo xulanaynaa caado hoos imaanaysa social habitska, taas oo loo yaqaano supporting others ama caawinta dadka kale, taas oo keenayso qofku inuu naxariis iyo muxuu ahaay iyo beerjileecsi iyo maxaa la yirahdaa u naxariisashada dadka kaleeto iyo waxaasoo dhan inuu kasbada loo baahan yahay. Ramadaanka dhexdiisa waad ogtihiinoo qofku cuntadii iyo biyihii iyo waxyaalo badan oo xalaal ayuu ka sooman yahay. Markaasna wuxuu dareemi doonaa baahidaas iyo onkaas faraha badan uu dareemayo dadka kaleeto oo aan sida xaaladiisu ay tahay ama aan sidiisoo kaleeto u jeeb wanaagsanayn in mataqaana xanuunka ay dareemayaan oo la dareemo sidaasoo sidaas daraaddeedna loo baahan inuu caawiyo. Haddaba caadadanu caado muhiim ah oo mataqaanaa Islaamka meel wanaagsan ka joogta waaye. Ramadaanka dhexdiisana aan samaysan karno, Ramadaanka ka bacdina aan hore usii qaadano. Xadiis waxaa jira Nabiga sal alla alay slam laga wariyey oo Nucmaan ibnu Bashiir oo wariyey. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu ku mathaliyey mu'miniinta isu naxariisashadooda iyo iskalgacaylsigooda iyo isjacaylkooda, wuxuu ku mataqaanaa mathalay sidii jir oo kaleeto, hal jir, jirkaasoo haddii xubin ka mida ay dhibaato soo gaarto in jirka intiisa kaleeto uu la xanuunsanayo oo sidoo kaleetana oo mataqaanaa la soo jeedayo. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah qofka walaalkiisa oo muslimka ah inuu u naxariisto, wixii uu uga roon yahayna uu ku caawiyo. Sidoo kaleeto xadiis waxaa jira asagan aad muhiim u ah oo Abu Hureyre laga wariyey. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, waman satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Xadiiskan marka nabiga sal alay slam wuxuu ka hadlayaa qofkii qof muslima ama qof mu'mina ka fayda kurbo ama dhibaato haysata, Allah subxaanahu watacaala kurbo oo maalinta qiyaamaha ayuu ka faydi doonaa. Sidoo kaleeto qofkii qof mucsira ama dhibaato haysato wax u fududeeyana, Allah subxaanahu watacaala wuxuu u fududeyn adduunka iyo aakhiraba. Sidoo kaleeto qofkii astura qof muslima, Allah subxaanahu watacaalana adduunya aakhira ayuu asturaya. Haddaba muhiim ayay tahay caawinta dadka kaleeto iyo ka warqabka muxuu ahay dadka muslimiinta ah oo dhibaataysan lana caawiyo. Sida caadadeenu ahayd ba caado walba markaan ka hadlayno ayadaha Qur'aanka Kariimka iyo xadiista ayaan soo qaadan jirnay. Sidoo kaleetana waxaan ka hadli jirnay scientific evidencega ama scientific researchka mataqaanaa confirm garaynayo muhiimadda ay leedahay caadada qofka inuu sameeyo. Haddaba waxyaalaha la ogaada waxaa ka mid a qofku inuu acts of kindness ama naxariis uu sameeyo oo mataqaanaa inay fududaynayso ama ay soo daynayso, in la soo daayo ay fududaynayso dopamine waxaa loo yaqaano ama hormoonkaas oo farxadda keena iyo maarata reynreynta iyo qofku inuu qanacsanaan dareemo. Sidoo kaleeto caawinta dadka kaleeto waxay hoos u dhigtaa stresska. Sidoo kaleetana waxay ka qayb qaadataa qofka maskaxiyan inuu mataqaana u wanaagsanaado oo farxad dareemo. Sidoo kaleeto qofku inuu dadka caawiyo waxay aad u boost garayna ama kor u qaadaysaa qofka self esteemkiisa iyo sidoo kaleetana inuu positive self image ama image wanaagsan mataqaanaa inuu nafsadiisa uu ka yeesho ayay fududaynaysaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay waxyaalaan recommend garayn waxaa ka mid a qofku inuu check gareeyo asxaabtiisa, familigiisa, dadka u dhow dhow, qaraabada, deriska, waxaasoo dhan. Qof dhibaataysan inuu identify gareeyo ama raadiyo, kabacdina dhegeysto dhibaatada haystana, wuxuu ka qaban kara ka qabto, dadka kaleeto oo walaalihiisana wixii uu sheegi karo oo mataqaana in loo fududayna ayadan inuu ka shaqeeyo. Sidoo kaleetana qofku inuu mar walba ereyo wanaagsan oo dadka kaleeto mataqaana uu ku yiraahdo oo iska ilaaliyo ereyada xanafta leh, taasoo ka qayb qaadanayso qofku in challengeska nolosha mataqaana intuu challenge abuuri lahay.
Inuu mataqaanaa solution nolosha kusoo kordhiyo. Sidoo kaleetana waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a qofku inuu ka qayb qaato community serviceska, waxyaalaha loo yaqaano oo bulshada lagu taageerayo, iyo sidoo kaleeta arrimaha mar walba ka hadalno oo ah volunteering effortska, oo waxyaalaha mataqaanaa tadawuc ah Ramadaanka dhexdiisa inuu ka shaqeeyo, Ramadaanka bacdina sidoo kale inuu ka shaqeeyo, inuu qof afuriyo, inuu masaajidka geeyo biyo, timir iyo waxyaalihii dadka muslimiinta ay ku afuri lahaayeen, inuu dad mataqaanaa qaraabadiisa kala qayb qaato ama uu ka caawiyo waxyaalihii ku afuri lahaayeen iyo waxaasoo dhan inuu raadiyo. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaybta challenge-ga ama muxuu waxa loo yaqaano oo aan samaynay oo journalka ah oon u bixinay Acts of Kindness Challenge. Marka kan waxyaalaha uu ka hadlaya waxaa ka mid a qofku inuu u baahan yahay inuu goal set gareeyo Ramadaanka dhexdiisa. Sidoo kaleetana goalkaas waa inuu noqdaa goal uu dadku caawinayo ama waxyaala caawimaada oo ku samaynayo inuu ka shaqeeyo. Sidoo kaleetana inuu record gareeyo waxyaalaha uu samaynayo oo document gareeyo. Sidoo kaleetana ta'amulaad uu ka sameeyo. Exampleska lasoo qaadan kara waxaa ka mid a marka qofku inuu cunto karsan oo kaleeto dad inuu qaybiyo local communityga ama bulshada caadiga. Inta badan local community waa un bulshadii qofku uu la noolaay waaye. Sidoo kaleetana waxyaalaha dadka masaakiinta oo meelaha lagu afuriyo inuu ayadana ka qayb qaato, ama lacag ku daro ama cunto bisil oo uu kariyey oo mataqaanaa ku caawiyo dadka. Waxyaalo badan oo mataqaana la samey karo ayaa journalkeena ku qoran. Qaybtan ama caadadan intaas ayaan kusoo kobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.